Guddoomiyaha ammaanka Mandera, Mr Onesmus Chadha, wuxuu sheegay in dadka ku tukada masaajida laga dareemayo habacsanaan dhanka ilaalinta sharuudaha lagu xakameynayo faafidda caabuqa corona. Ee guddoomiyaha wuxuu sheegay in dadka ay aad isugu dhowaadaan marka ay salaada oogayaan iyo in dadka intooda badan ay xiran maskarada sanka iyo afka lagu xidho. Mr Onesmus Chadha wuxuu intaasi ku daray in uusan doonaynin in saraakiisha booliska ay masaajida ku wareegtaan si ay u xaqiijiyaan ilaalinta sharuudaha ay soo saartay wasaaradda caafimaadka ee lagu xakameynayo faafidda cudurka COVID-19. Wuxuuna sheegay in laga doonayo in culimada oo arrinkaasi loo igmaday ay ilaaliyaan sharuudahaasi.
Watu katika misikiti, najua serikali imelegeza ule utaratibu. Lazima pia tuweke social distancing, kama ni 1.5, kama ni kuvaa barakoa lazima uvae. Na mimi sitaki nikuje kusukumana na watu kwa misikiti, sitaki. Mimi nataka tu tukue tujue kwamba tunazingatia yale maagizo serikali imeweka. Nimekuwa nikitembea na maimamu na masheikhs, nataka wao wenyewe wahimize na wahimize na wahakikishe kwamba hizo tahadhari zote zimetekelezwa.
Guddoomiyaha wuxuu u digay imaamyada iyo mas'uuliyiinta masaajidda, isagoo sheegay in iyaga qudhooda xabsiga lasoo dhigi doono haddii masaajidda ay iyaga maamul ka yihiin laga hirgelin waayo shuruudahaasi. Waxaana hadalkiisa uu ahaa sida tan.
Na kwa imam na masheikhs, mimi tutaanza kufanya doria katika misikiti, na tukikupata kwamba wewe uzingatie hayo maagizo, ujue ni wewe mwenyewe tutashika na kuweka korokoroni, kwa sababu serikali imepatia wewe jukumu. Sasa wewe ukitaka kuharibu, wewe haribu, lakini ujue kwamba chuma chako kiko motoni.
Ugu dambeyntii, mas-uulka ammaanka countiga Mandera wuxuu sheegay in dalka jiiraanka ee magaalada Beled Xaawo uusan ka jirin wax nidaam dowladeed oo haatan lagu xakameeyo cudurka COVID-19. Wuxuuna khatartaasi uga digay ganacsatada Mandera ee iyaga ka soo adeegta magaalada Beled Xaawo, wuxuuna ganacsatada ka codsaday in ay ilaaliyaan sharuudaha dowladda ay ku xakameynayso caabuqa corona.
Majirani yetu hapa Bulahawa, mi najua wao huko hakuna ile utaratibu umewekwa, na wengi watu wetu wengine wanataka kufanya biashara na wao na kuingia ndani na kutoka. Kwa hivyo lazima tuhakikishe pia hao tunalindana nao, na watu wa saa hii wapunguze, hakuna kwenda huko na hakuna kuingia huko. Lazima sisi wote tuzingatie, tuhakikishe kwamba tunaweka nchi yetu ikiwa salama, tuweke Mandera ikiwa salama, na tuweke wazee wetu na dada zetu wote na kina mama wakiwa salama.
Ibrahim Happy, Radio Midnimo, Mandera.